Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan dadweyne oo ka mid ah kulamada lagu aruurinayo aragtida shacabka Soomaaliyeed kuna aadan dhamaystirka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Kulankan waxaa ciwaankiisu ahaa asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Xasan Macalin, mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah wasaaradda, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, aqoon-yahano, culamaa udiin, ururada bulshada rayidka ah iyo qaar ka mid ah qareerada Soomaaliyeed. Kulankan oo ah kulan muhiim ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay dad aad u fara badan, waxaana su'aale ay weydiiyeen martida barnaamijka, iyagoona mas'uuliyiinta martida ku ah kulankan ay ka jawaabeen su'aalaha dadka ay weydiiyeen. Wasiirka wasaaradda oo kulankan ka hadlay waxa uu tilmaamay in kulankan uu muhiim u yahay, sidoo kalena ay sii wadi doonaan kulamada bulshada Soomaaliyeed ee ku ururinaya aragtidooda.
Waxa weye qofka muwaadinka waxa ugu horeysa uu yeesho waa dastuur in isagu yeesho waayo, in kor looga keeno ma aha. Sababtaas waa sababta la tashiyada iyo kulanka dadweynaha loo sameynaayo. Marka Soomaaliya marka waxaa ugu dambeysay 60 sano ka badan dastuur ma aysan samaysanin. Dastuur samaysigu waa inay dadku ay ka timaado waayo. Marka meeshaan waxaaba iska yar dad 60 sano jira ayaa yar. Anigu baan ku jiray. Marka runtii nasiib gaar ah ayay noo tahay inaan noqonno jiilkii ama generationkii dastuur samaysanayay inaan noqonno. Dabcan dowlad waxaa lagu xakameeyaa oo lagu dabraa sharci. Sharciga u sarreeyana, the supreme law of the landna, waa dastuur. Sharciga u sarreeya shuruucda waa dastuur. Marka dadweynaha iyo golayaasha matala ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa awoodu leh inay ka tashtaan la tashiyada iyo wax ka beddelka dastuurka. Marka runtii waxaan rabaa inaan aada iyo aada u muujiyo ahamiyadda uu leeyahay, inaan aada iyo aada u muujiyo. Waxaan idhaahdaa, waana ku celina caawa, Soomaalidu xukumkay isku hayaan, laakiin iskuma hayaan nidaamka xukumka, iskuma hayaan. Xukunkay isku hayaanoo aniga xukunka ha lii dhiibo, beeshayda ha loo dhiibo, laakiin nidaamulxukmi iskuma hayaan. Nidaamulxukmi suu ekaana xukunka waa dastuurka ayaa sheegaya. Nidaamka siyaasiga ee waddanka, political systemka, siduu ekaanayaa iskuma haystaan, dood kama qabaan, ayagoo dood ka qaba ma arkaysid. Laakiin haddaa weydiisid waxay ku leeyihin qole hebel Soomaaliya waa nacnay, waa isaga tagnay. Maxaa uga tagteen? Xukunkii wax ka heli weynay, waa iskaga tagnay, intaasoo sanaan sugaynay, waa iska dhaafnay. Qola kale waa xariisantaha waxay leedahay. Laakiin dadka bini aadanka ah oo bini aadanka ah kuma doodaan taas, waxay ku doodaan nooca ama nidaamka xukunka uu noqonayo ku doodaan. Intaasaa muhiim ugu ah. Kadib qofkaas nidaamka xukunka ee dastuurkaas dad ku xakumaa ayaa dadkaas ku jiifanayaan marka.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu ammaanay dadaalada kala duwan ay ku ururinayso aragtida shacabka Soomaaliyeed qeybaha kala duwan, waxaana aragtidan la gaarsiiyey qaar ka mid ah dowlad goboleed dalka, waxaana la tilmaamay in goobaha kale lasii gaarsiin doono. Maxamed Runaay, 5 TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.